Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada mudanow, alaaba sidii aad uga baratay YouTube channelkeenani, waxaanu halkan idiigu soo gudbinaynaa taariikhdii taxanaha ahayd ee Sheekh Isxaaq binu Axmed. Daawadayaal, waxay inoo maraysaa xilqadii 11aad ee taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waxaa mahadoo dhani u sugnaatay Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina. Sidoo kale waxaa mahadnaq iska leh qoraaga taariikhdani, Cabdirasaaq Aqli. Mar kasta, daawadayaal, waxaan u taagannahay in aanu idiin soo gudbino dhacdooyinka kala duwan iyo taariikhaha dunida. Sidii aad uga barateen YouTube channelkeenani, waxaa barnaamijkani inoo akhrin doona islamarkaasina inoo daadihin doona daadiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid, oo isagu halkaasi inooga sii wada. Haye Ridwaan, bal hadda si ay daawadayaashu ula sii socdaan xilqadii 11aad halkaa inooga sii wada.
Daawadaya, sidii aynu hore usoo sheegnay, waxa ay sheekadu inoo maraysay markii lagu ballamiyey Sheekh Isxaaq naakhuudihii doonta. Haddaba haddii aynu sii wadno taxanaheenna, Sheekh Isxaaq ayaa aada ugu mahad celiyey Sheekh Alshaadili, kadibna inta ay isku duceeyeen ayay si diiran isku macasalaameeyeen. Markii salaadii jimcaha laga soo baxay ayaa uu Sheekh Alshaadili guriga ugu yimid Sheekh Isxaaq, isaga oo gacanta ku sida weel ay timiri ku jirto, gacanta kalena ku sida weel ay ku jiraan kimis iyo hilib. Isla mar ahaantaasina wiil yar oo la socday ayaa isagna siday weyse ay biyo ku jiraan iyo saddex sijaayadood oo Sheekh Isxaaq iyo labada nin ee weheliya uu ugu talagalay. Inta uu alaabadii oo idil farta ka saaray Sheekh Isxaaq ayaa uu ugu duceeyey in Ilaahay safarkiisa u sahlo oo uga dhigo mid nabadgelyo ah. Mar allaala markii ay dooneen inay ismacasalaameeyaan ayaa ay u yimaadeen naakhuudihii iyo labadii nin ee sii raacayay Sheekh Isxaaq. Markaasi ayaa ay ka codsadeen Sheekh Alshaadili inuu u duceeyo si uu Ilaahay safarkooda uga dhigo mid nabadgelyo ah, taas oo Sheekh Alshaadili Ilaahay u wey duco dheer oo safar salaamo ah. Naakhuudihii doonida waday iyo labadii nin ee kale ayaa qaaday gogashii Sheekh Isxaaq iyo alaabadii kale ee uu keenay Sheekh Alshaadili, waxayna u dhaqaaqeen dhinacii doonidu ku xidhnay ee badda. Hase ahaatee Sheekh Alshaadili halkaasi kagamuu hadhin Sheekh Isxaaq ee wuxuu usii weheliyeelay ilaa iyo intii ay xeebta badda gaadhayeen. Muddadii ay dhinaca doonta usii socdeenna waxa uu Sheekh Alshaadili siiyey Sheekh Isxaaq dardaaranno kala duwan oo anbabixi dhinaca Saylac. Doonidu waxay taagnayd meel badda dhexdeeda ah, hase ahaatee huudhi yar ayaa lasoo ag joojiyey xeebta, kaas oo kolba dhowr qof usii qaadayay doonta badda dhexdeeda taagan. Huudhigaasi ayaa lagu raray alaabadii Sheekh Isxaaq watay oo idil. Sheekh Isxaaq oo doonaya inuu dardaaranno kama dambays ah kasii helo Sheekh Alshaadili ayaa labadii nin ku yidhi: "Sii fuula idinku, anigu huudhiga ha ii soo noqdee." Muddadii ay doonidu usoo noqonaysa Sheekh Isxaaq si ay isagna u geyso doonida ayaa uu Sheekh Alshaadili inta uu gacanta qabtay Sheekh Isxaaq ku yidhi: "Ilaahay ha ku nuuriyo. Arrin uu Ilaahay qadaray lama joojin karo. Waa in aad sabirka ogaata, waa in aanad Ilaahay oo keliya ku kalsoonaataa." Mar allaale markii uu dardaarankaasi dhammaystiray ayaa uu huudhigii yaraa isa soo taagay xeebta si uu usii qaado Sheekh Isxaaq. Kadibna inta uu Sheekh Isxaaq si diiran usii macasalaamay Sheekh Alshaadili ayuu huudhigii yaraa fuulay si uu doonida badda dhexdeeda taagan u fuulo. Sheekh Isxaaq markii uu fuulay huudhigii yaraa ee uu geynayay doonidii taagnayd badda dhexdeeda, Sheekh Isxaaq markii uu fuulay huudhigii yaraa ee geynayay doonida badda dhexdeeda taagan una socdaalaysa magaalada Saylac ayaa uu dib usoo jalleecay magaalada Muqa ee uu kasoo ambabaxay, taas oo ahayd eegmo uu ku nabadgeliyeynayo magaaladii uu 15-ka habeen u hoyday. Sidoo kale wuxuu halkaasi ku nabadgeliyeeyey jasiiraddii Carabta iyo dhulkii Carabiga lagaga hadlayay, waayo Sheekh Isxaaq hore ayuu u qaatay go'aankaasi ah inuu u safro dhinaca Geeska Afrika oo uu si buuxda uga guuro jasiiradda Carabta iyo dhulkii af Carabiga lagaga hadlayay. Markii uu hudhigii yaraa soo gaadhay doonidii ayaa uu Sheekh Isxaaq fuulay doonidii badda dhexdeeda taagnayd ee u socdaalaysa magaalada Saylac. Waxa uuna arkay rakaab fara badan oo doonida dul fuushan, taas oo uu ku qiyaasay inay doonidaasi dul saarnaayeen ilaa iyo 56 qof. Markii uu doonidii soo fuulay waxa uu qaar ka mid ah doonidii rakaabkaasi weydiiyey qiimaha doonidu qofkiiba ku qaadayso ilaa iyo magaalada Saylac, taasi oo loo sheegay in qofkiiba lagu qaadayo lacag dhan 5 dirham oo kirada ilaa iyo magaalada Saylac lagu geynayo ah. Sheekh Isxaaq ayaa soo saaray 15 dirham oo ah qiimaha kirada isaga iyo labada nin ee la socday, wuxuuna 15-kii dirham u dhiibay kaarigii ka ururinayay rakaabka lacagta. Hase ahaatee naakhuudihii doonida ayaa u yeedhay kaarigii oo u sheegay in aanu wax lacag ah Ka qaadin Sheekh Isxaaq iyo labada nin ee la socda, wuxuuna u sheegay inuu celiyo haddii uu wax lacag ah ka qaaday. Sidoo kale waxa uu u sheegay inuu meel fiican oo nadiif ah fadhiisiiyo Sheekh Isxaaq iyo labada nin ee la socda. Kaariga oo amarkii naakhuudaha fulinaya ayaa markiiba ku soo noqday Sheekh Isxaaq, waxa uuna arkay inuu fadhiyo meel nadiif ah oo fiican. Markaasi kadib ayaa uu isa soo dul taagay oo uu u soo celiyey 15-kii dirham ee uu hore uga qaaday, wuxuuna ku yidhi: "Sheekh, qabso 15-ka dirham ee aan kaa qaaday, lacag kiro ah lagama qaadayo adiga iyo labada nin ee kula socda. Waxaa kale oo aan kaa codsanayaa inaad noo ducaysid." Sheekh Isxaaq ayaa dib u qaatay 15-kii dirham, bilaabayna inuu u duceeyo dhammaan dadkii saarnaa doonida. Rakaabkii doonida saarnaa oo idil ayaa hadalkii kaariga maqlay, ogaadayna inuu sheekh miisaan weyn lehi doonida dul saaran yahay, taasi oo ay dhammaan rakaabkii ula dhaqmayeen hab qadarin iyo xushmad leh muddadii safarka lagu sii jiray oo idil. Doonidii ayaa shiraacatay una dhaqaaqday dhinaca magaalada Saylac. Halkaasina waxa uu Sheekh Isxaaq si buuxda uga guuray jasiiradda Carabta, isagoo ka soo fogaaday ehel, xigto iyo carruurba, wuxuuna go'aansaday inuu u guuro dhinaca Geeska Afrika oo uu halkaasi dego. Arrinkaasina waxa ugu horreyn kula taliyey Maxamed binu Ismaaciil oo ku magac dheera Saa'im Aldahar iyo aabihii Sheekh Ismaaciil binu Xasan. Sidoo kale waxaa safarkaasi kusii taageeray culimadii saalixiinta ahayd ee uu ku soo arkay magaalada Mukha, toos oo ay culimadaasi ku tilmaameen arrin Ilaahay qadaray oo aan la joojin karin. Maalintaas uu Sheekh Isxaaq bilaabay safarkiisaas waxay ahayd maalin Jimcaha sanadkii 548-kii Hijriyada amase 1153-kii miilaadiga ee Ciise dabadii, waxayna da'diisu xilligaasi ahayd 60 sano jir, taas oo uu ilaa carruurnimadiisii ku howlanaa barashada iyo baridda cilmiyada kala duwan ee diinta Islaamka, gaar ahaan aqoonta shariicada Islaamka. Hase ahaatee bilihii ugu dambeeyey, 4 bilood iyo badh, ayaa uu dhex maquurtay cilmiga tasawufka, taas oo uu joogteeyey sunnaha dheeraadka ah ee Ilaahay loogu sii dhowaanayo. Waxa aana muuqata inuu Sheekh Isxaaq ahaa xilligaasi sheekh kulmiyey aqoonta shariicada iyo taxaqiiqada ee tasawufkaba. Muddadii uu Sheekh Isxaaq ku jiray safarkii badda u dhaxaysa magaalada Mukha iyo magaalada Saylac, waxay naakhuudihii doonida iyo rakaabkii doonida la socdayba ula dhaqmeen hab qadarin iyo maamuus weyni ku dheehan tahay, taas oo loo wada adeegayay, halkiisana loogu keenayay cunto iyo cabitaan wixii uu u baahdo oo idil. Bishii Dulqicda ee sanadkii 548-kii Hijriyada amase 1153-kii miilaadiga Ciise dabadii ayaa uu Sheekh Isxaaq cagta soo dhigay magaalada Saylac, isaga oo ka yimid magaalada Mukha, xilligaasi oo da'diisu ahayd 60 sannadood 4 bilood iyo 15 cisho. Magaalada Saylacna waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee uu Sheekh Isxaaq cagaha soo dhigo Geeska Afrika. Markii ay doonidii soo gaadhay magaalada Saylac ee rakaabkii la socday ay bilaabeen inay magaalada Saylac u dhaadhacaan, ayaa uu Sheekh Isxaaq ka soo daadegay doonidii oo uu lugaha soo dhigay xeebta magaalada Saylac. Hase ahaatee qof keliya kama uu garanayn magaalada Saylac ee uu cagaha soo dhigay. Sheekh Isxaaq iyo labadii nin ee la socday ayaa rakaabkii weydiiyey dhinaca uu ku yaallo masjidka magaaladu, waayo waxay ugu muuqatay inay ku degaan masaajidka, maadaama ay magaalada Saylac ka garanayn qof iyo guri ay ku degaan toona. Waxaa taasi kasii darnaa in afka oo Samiitiga ah oo aanay garanayn xilligaasi lagaga hadlayay magaalada, inkastoo ay jiraan culimo iyo dad badan oo afka Carabiga ku hadla. Waxaase jirtay in dhammaan dadweynaha magaalada Saylac degani ay xilligaasi ahaayeen dad Muslimiin ah, taas oo culimo kala duwan oo ka yimid jasiiradda Carabtu ay dadweynaha deegaankaasi kusoo dabaaleen caqiidada diinta Islaamka dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey. Marka ay Sheekh Isxaaq iyo ee labadii nin ee la socday ay dooneen inay alaabadooda qaataan una dhaqaaqaan dhinaca masaajidka, ayay maqleen naakhuudihii doonida oo u yeedhay wiilashiisii oo ku leh: "Soo qaada alaabada Sheekh Isxaaq iyo labada nin ee la socda oo geeya gurigayga." Wiilashii naakhuudaha ayaa soo qaaday alaabadii Sheekh Isxaaq iyo labadii nin ee la socday. Kadibna naakhuudahaasi oo lagu magacaabo Axmed binu Maxamed Al Amaadi ayaa gacanta soo qabtay Sheekh Isxaaq una kaxeeyey dhinacii uu gurigiisa ku yaalay. Markii ay gurigii soo gaadheen ayaa uu naakhuudihii Axmed binu Maxamed Al Amadi qol gaar ah dejiyey Sheekh Isxaaq Iyo labadii nin ee la socday, wuxuuna dhammaantood u marti sooray qaab sharaf iyo qadarin mudan, tiyo wixii ay u baahnaayeen oo idil uu guriga ugu keenay. Kadibna wuxuu ku soo wareejiyey magaaladii, soona kala tustusay suuqyadii iyo meesha uu masaajidka magaaladu ku yaallo. Markii uu Sheekh Isxaaq ka soo ambabaxay magaalada Mukha ayaa uu Sheekh Alshaadili kusoo ballamiyey naakhuudaha inuu ka warhayo Sheekh Isxaaq ilaa iyo inta uu helayo dad magaalada ah oo meel dejiya.
Intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa xilqadii 11aad ee taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waxaa isu soo dubariday islamarkaasina idiin soo diyaariyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba iyo dhammaanba bahweynta kale ee YouTube channelkeenani oo idin leh inta aynu ku kulmino xilqada 12aad, waxaanu idigaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.